Dhacdo aamiin baa leeyahay, mase qabo inay dhacayso, ma qabo anigu. Waxaanu ka garan doonaa sawirka inoo soo bixi doonaa 18-ka May, ha la sugo. Arrimaha siyaasadda, horta kelmadda siyaasadda la waa talo. Taladuna mid dibadda bay u qabsataa iyo mid gudaha ah. Tii dibadda runtii waxaa si wacan uga hadlay Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, waana taageersanahay intuu ka hadloo dhamo wax jiro weeyaan oo taaban karo. Siyaasadda caalamkaynu ka mid nahay, caalamka hore siba u wada shaqeeyaa. Siyaasadda arrimaha dibaddu laba iyo u qaybsantaa caalamka: mid ku dhisan niyad samaan iyo mid ku dhisan shaki. Kuwa niyadda sami marka waxa dhacaan waxay isku halleeyaan jimciyadda qaaramaha ka dhexaysa, Security Councilka, maxkamadda caalamiga ee maxay tahay cadaaladda, ta maxay tahay caalamiga ee dembiyada. Intiiba way fashileen oo waxaynu arkaynaa Security Councilkii oo dagaal soconaya halka o dhan hala joojiyo, leen lama joojin karo, oo dad lalaynayo hala laayo, oo xuquuqul insaankii indhaha la xidhay, oo maxkamaddii adduunka la diiday amaradeedii, oo sharciga adduunyadu shaqayn waayey. Kuwii niyadda samaa ee isku halaynayay in sharci caalami jiro halkaasay arrintooda kusoo afgooda. Qolada kaleta shakiga ku dhisan waxa weeyaan marna taagtaa marna tamartaa, kuwaasaa ruu dhow. Waddan waliba wuxuu iska eegaa deriskiisa. Dowladda la deriska ah toosay u fikeraysaa, maxay hub haysataa, inaanay ka hub badnaan, inaanay ka xoog badnaan, inaanu hungurooynin dalkiisa. Waxaa loo baahan yahay taa aynu qaadanaa innaguna inaynu feejignaan muujinnaa, inaynu dariskeenna iska eegnaa, inaynu xuduudeena adkaysannaa, inaana baddeenna iyo dhulkeenna midnaba aan la fargelin oo cidi soo dhawaan naga soo dhawaanin. Waa arrimihii dibadda weeyaan. Tan dadka soo gareetiga ah, soo gareetiga waa loogu talagalay inay wadda soo galaan, waa la deegaameeyaa. Ninka Soomaaliga ah ee kililka ka yimaada ee cayda ah lama ogola. Ka Xabashiga ama maxay tahay Oromada ah inta la xerayaaba la siiya, kaad la siiyaa, mushaharada wuu qaataa, carruurtiisu bilaash wax ku dhigataa, caafimaadkiisu waa bilaash. Dadkana waxa weeyaan inoo yimi waa dad qaxoonti dhaqaale weeyaan, ee maaha qaxoonti siyaasadeed iyo mid kaltoona maaha iyo mid amni toona maaha. Waana mamnuuc in la qaabilo qaxoonti dhaqaale. Innagiibaa barakacayaala in barakacayaal kaleeto lagu dul masruufo waa galad weeyaan. Taariibaha gudaha labaan ka soo qaadanaya. Nin walba waxaad garanayso ka hadal, haddii kale fadhiyo koorka noo buux. Waxa weeye ta gudaha laba arrimood baan ka soo qaadanaya, waa doorashada iyo Sool. Doorashadu waa lagu dhawaaqay goortay dhacaysay, madaxweyne wuu saaxa inay dhacdo, aamiin baa leeyahay. Mase qabo inay dhacayso, ma qabo anigu. Waxaanu ka garan doonaa sawirka inoo soo bixi doonaa 18-ka May, ha la sugo. Waa tan maxay tahay Laascaanood. Waxaan leeyahay Laascaanood arrinteedaasi yaan laga seexanin, ha laga shaqeeyo si wacanoo guurtinimo ah, wadannimo ah, Soomaalinimo ah, bani aadamnimo aan uga shaqayn in arrintaasi lagu soo bedelo, lagu soo dabaalo nabadgelyo. Maxaabiistii qaarna xaggaasay ku xidhan yihiin, qaarna halkaan ku xidhan yihiin. Kuwa xaggan ku xidhan dalkooday ku xidhan yihiin, kuwa halkan ku xidhan dalkooday ku xidhan yihiin. Labaduba waa dadkeennii. Waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo si loo sii dayn lahaa iyagana.